Hadeerto meel baan waxaan ka maqlay iyagoo leh ra'iisul wasaarihii ma imaano, waa baraanki. Walaalow, waxaan ku weydiiyey reerkiinu, walaalow, ceelasha, walaalow, ma maandooriya ugu jira reerkani? Say u fakeraan? Taasaan ku weydiinaya anigu. Reerkani yacni wax yacni aad indhahaaga aad ku aragtid oo aan yacni waxay ku leeyihiin waa been. Inaadarow, dadkan maxagee u raacnaa? Ma dad miyir qabaan u raacnaa mise dad waalan?
Maya walaalo, waxa weeyaan waxaa loo raacayaa waagii baa dabadooda ka beriyey. Midda labaad, idinka laftiinu kama maqnidine, ninaan aada u jeclaa oo Maraykan degan oo Sirdoonka la yidhaahdo, inanku waa yar curyaan baan u malaynayaa, oon aada u jeclaa, Sirdoonka la yidhahdaa, oo weliba aad baa bulshada caanka ah, ayaanu caawa qol soo wada fuulay.
Waa aqaan,
Anaaba ka naxayba. Wuxuu yidhi waxaan la hadda ninkaasi qadiyadda uu ku adkaayo wuu hiilin jiray oo dee reerku wuxuu odhan jiray idooro waad khaldantihiin, oo siduu caawun baanu qol wada fuullo. Ninkii sidaa aad sheegaysa buu hadlaya. Wuxuu ku leeyahay waxani waa baraango, waa beri uu Puntland yimi oo waa beri kano, wax alle wax ka jiraa ma jiro. Anigiibaa xataa de saaxiibbaan haynoo u jawaabi kari waay. Marka meeshan wax la cabayo wax la cunaya anigu garan maaye. Horta aniga reerka iyagu dee inay waxan buuqa samaystaan waxa ku kalifaya waagii baa dabadooda ka baryay. Waxaanay Soomaalidu tiraahdaa nin dameer dabadii ka degay, dameerku waa raati badan yahay, moogtay?
Waa sax.
Nin dameer dabadii ka degay meel u dhaantuu waaye, ilan haraati baa ku dhacaysa qasab. Dameer dabadiisa kama boodi kartid. Haraati wadnahaa ku go'aya, waanu haraati kuliya. Ha, marka intaas.
Waayahay. Wiilkaasaan u jawaabayaa yidhi xuquuqal insaan. Xuquuqal insaanku, walaalo, wiilka miyuu degay mise waa jooga? Xuquuqal insaankii 7 bilood Laascanood la garaacayay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxay u arki waayeen? Maanta miyaa xuquuqal insaan laleeyahay hala sii daayo wiilasha jeelalka ku jira? Waa maya, waxa la sii daynayaa ma jirto. Xaquuq insaanku oo ma arki waaye hooyooyinkii qaxay, adeeradayadii dhintay, aabbayaashayadii dhintay, ma arki waaye? Iyo naag islaantii toddobada caruura lahayd ee maalinta uu kusoo dhacay, maxaa la dhahaa, hoobiyuhu, ma arki waaye? Xuquuqul insaanku wuxuu arkayaa maanta miya?
Anaaba soo arkay, Laascaanood tegay miskiinka.
Haa, waa adiga soo arkay, waa ku arkay, maasha Allah. Walaalo, markaa wax xuquuq insaan la yidhaaho ma jiro. Innagaa isdhaafsanayna, laakiin waxa la isdhaafsanaya mataqaanaa waxa weeye wixii yacni maxaa la yidhaha wiilasha yaryaraa iska caadi gowrgowracaya, insha Allah halkaasay ku dhammaanayaan. Laakiin wixii iska askari yar ahaa iyo wiilasha shabaabka ah way iska caadi, waa dad la xukumayay ahaa. Laakiin Bootaan iyo wixii la halmaalay annagu ma sii daynayno. Taa ha lagu biyo cabo. Waana idinka baxay, walaalo.
Aad baad umahadsantay, aad iyo aad. War caaqil, caaqil, waan ku soo dhawaynayaa. Doog iyo abaar baa marba midi dambeeya, adduunyaduna maalinba weji cusub bay dhigaysaa. Kan quurinaya waaye. Ha, bal caaqil, warkii u dambeeyey maxaa kuu baxay? Dowladdii Soomaaliya waxay ku soo dhammaatay Khaatumo State of Soomaaliya ilaa baarlamankii 70 baarlamana, wasiiradu inay 20 yihiin baan u malaynayaa, taliyihii ciidanka booliska xataa diyaana maraya. War xukuumaddii way soo guurtay, lama kala hadhin. Maxaa kuu baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana horta waan ku salaamayaa Samafalow, waan ku salaamayaa intiina halkaas saare xagga sare, inta xagga hoose joogtana waa salaamayaa.
Maye, kaa qaadna.
Waxaa la Soomaalidu ninkii arig geela kala ariga kala quusatay geela u dirataa.
Haye.
Ninaan meesha laga soo doortay waxba tegi karin, halkii xaggu ka imanaya ka xigtay Garowana tegi karin, Ismaynaa tegi karin, waxa igu sawir inuu halkaa la imanayo aanu waxna uga hooseyn. Horta waa arkayni. Dee madaxweynihii baa hadlay isaga.
Fardaale, waan ku salaamay walaal Fardaale, Samafale Fardaale, waan ku salaamay, salaam sare.
Madaxweynihii isaga magacawday Ayaa hadlay.
Haye, ayaa hadlay. Haye.
Hadalku hadlayna waa hadallada laga wada jawaabay ee maca Garaad Mukhtaar Garaad uu ka jawaabay.
Waaye, muxuu yidhi?
Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil baa ka jawaabay.
Haye, muxuu yidhi? Luqadda Ingiriisiga ku hadlay?
Hadalkaa uu yidhi waxay ahayd dee meeshaasi waa meel Somaliland ka tirsan, dadkaasi waa dad reer Somalilandna wax kale.
War Ma odhan, war taa ma odhan. Haddaan kaa hadalka aan kaa dhex galo.
Mudgal.
Walaale, wuxuu yidhi Somaliland waxay ka tirsan tahay meel Soomaaliya ah.
Ayay odhan.
Anaa Ingiriiska haddaadan aqoon ku baraye.
Intaadii
Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya.
Waana Farduusay u daa, waana maqlay.
Waaye.
Qofkan Qofkan muud muu naga galanayo Mukhtaar ugu qorantay waa naga galday.
Dadku horta waaryaha soo fala.
Yaduu ninkan aan iska tuuray. Muud qofkii kale waa la tuuraya.
Ninkaasi meesha horta waxba kumuu soo kordhin. Igu sawir Soomaaliya aan la tegi karayn, ceelasha biyaha gaar loo tegi karayn, oo Muqdisho dhexdeeda aan la mari karayn, aanu xitaa gobolkiisii tegi karin, xitaa iska daa wax kale, dayaarad baanu ku tegi karin Kismaayo oo Axmed Madoobe waxaan ku qoorta u dheeraynaya.
Waayo marka Kismaayo laga tago
Ee Puntland laga tago, magaalada yare Laascaanood waxaa la iskugu sawirayaa. Horta waa igu sawir baa hayde, niman wuxuu siday iyo niman gobol baa tin odhanaya, maanta ku dhawaaqa maamul goboleed baa tin odhanaya, horta ma jirto.
Idinku markaad Isaaq tihiin Somaliland Magaaladan ma idinkaa iskale Laascaanood?
Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlayeen, Laascaanood keligeed ku cuni maaya de.
Maya, su-aal baan ku weydiinaya.
Wax ka weyn buu danaynayaa.
Idinku magaaladan Laascaanood eed ku dhegan tihiin Unsool, ma idinkaa iskale Laascaanood markaad Isaaq laan tihiin ama aad Somaliland tihiin?
Niyow horta samafalow, dhulka inaguna waa Somaliland. Anigu inuu Dhulbahanta leeyahay Laascaanood oo deegaankiisa yahay lama diidana. Inay ku nabad ahaadaan cidima diidana. Somaliland de xuduud bay lalahaayo, xuduudkii waa la garanayaa. Kam ciyaartaa berigii horaa la sirmo, ciyaar loola midoobay oo adeerkaa la cararay calanka. Ina Cigaal baa la cararay berigaana. Kii imika kii afka inoo geliyey Soomaaliyana ina Cigaal buu ahaa, oo waa ka hadlaya dee haddaan markii saa odhan lahay waaban baqanayni. Waa kale kii Laascaanood gooyeyna horta waa adeerkaa.
Waaye mid baan, Maxamedow, mid baa aniga iga
Labadaa nabarba horta adeeradaa baa inoo geystay.
Horta adeeraday bal iska dhig halkaa, habar walbaa saaran.
Horta haya Dhegeyso dee, horta dhegeyso.
Maya, nimankan Daarood sugde, nimankani waa Daarooda, Isaaq maaha. Horta idinku Isaaqow, yaa ma Ingiriiska, boqoradii Ingiriiska idinku ballamisoo tiri gumaysta, oo miyaad gumaysan jirteen dad kaloo waanu idinka furdaaminaa intaanu sheekhyada ugu waaweyn soo kaxeeyo? Yaa horta nimankan idiin xil saaray haddaba yaacaysaan Daarood? Ilaan Isaaqba maahe ee dhulkooda ku haysataan.
Marka daniyow waa adigaa garanaya wadamo caalamka ku nool wadadadu xuduuday ku shaqeeyaan. Turkiga, Ingiriiska iyo Talyaanigu xuduuday ku shaqeyn jireen. Kililka Shanaad baan ka mid nahay oo Etoobiya oo Ogaadeen wada degaan Isaaqu way jiraan. Qasab maaha in la yidhaha meesha reer hebel baale maaha. War anigu saa u dhigayso uma dhigaya, waxaan leeyahay war niyow Somaliland nabarkii adeeradaa, nabarkii adeerkaa geystay waa la dhayaya. Reerkaasi halkoodaasi nabad ku ahaanayaan. Halkaa wuxuu igu soo kordhaya lama diidana, laakiin waxaan leeyahay waar ninkan aan Kismaayo tegi karin wuxuu idiin siday ma jirto. Hadduu caawa hay soo ma joogno Soonfalow, soo Laascaanood ma joogo. Car maamul goboleed baa tin hagu dhawaaqo.
Waaye, waad mahadsantay. Aad baad u mahadsantay. Waaye, aad baad u mahadsantay. Bal waaye, boqoradda soo dhowow. Boqoradda ma hadli kartaa?
Walaale, waa idin salaam.
Waa kaa qaaday walaal, maxaa kuu baxay?
Walaale, wax weyn baa ii baxay. Seetiin? Aad iyo aad baa idiin salaamay. Samafalow, aad baan kuu salaamay inaad erkow.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhowow, sharaf iyo karaamo.
Waan dhowahay, ma garato?
Haye.
Gobolladayada SSC na horta cidna duciya habaar ugama baahna, aqoonsina anagu dad hadda raadinaya ma nihin, dad weligood bana aqoonsanaa baanu hayn. Xoogaa siyaasad baan ugu jirtay, siyaasadiina waanu fahanay.
Idinku Isaaqan idinku maran ma boqoradii Ingiriiska idinku ballamisay ee deegaankiinii yoocadii sheeganaya, ee deegaankiinii idinku haysta, ee Ceerigaabo idinku haysta, ee naftu ka baxsantee loo taaglayeen ka dhashay, ma boqoradii Ingiriiska idinku ballamisay oo tiri
Dee nimankan waan kuu warramo.
Hee.
Waa ninaan Ilaahay anigu dee horta qabiilka ma wada caayi karo, oo adiguba qabiilkaad ku jirtaa waana noo halgantaa, Allaha ku sharfo, laakiin waxaan u malaynayaa gaaladay ku dhow yihiinoo waa nacas gaal ballamiyey.
Haye.
Gowdhe caqlina ma leh. Ingiriiskana ka sheekaynayaana waabad ogeydo, annagu annagaaba dhulka ka saarnay. Ninkii aanu eryanay inay dhahaan waxba noogu kiinballamiyeen, ceebbay bay la tahay.
Geedkan yoocada Maad noo soo goysaanba aanu Burco iyo meelaha ku haysanay, idinka laftiinaaba laydin sitaaye.
Wallaahi walaalow, asxaanna ku goyn mayno, colaadna ku goyn mayno, wanaag kumay raadin inaanu geedkaa goyno, waaba qallajin lahayne. Ha arki beesha baan ka garan waayeen, ile dhulku goy maaye, geedka waan qallajin lahayn be. Asxaan baysan ku raadinoo maataxsuuq way ku raadiyeen, maataxsuuqiina waa ku baraarugeen.
Boqorada su'aal inanta ka Dhex gale, inanta boqorada ka dhex gale. Malgeed labaadoo yoocada la yidhaa kuma yaalla meesha, waa keligii, waa mucjiso.
Dee caqli xumadiina wallahi waxaa nooga dan leeyahay, waad ku dabar waa kaad ku dhammaan lahaydee marmaya geedkaas idinkaana idiin beera.
War Caaqilow, inaa yar caaqil baa la yar hadlayaa, aniga dhex gala raalaha gabadhan waa raali gelinaya.
Inanta baa u daysaan horta, ha soo dhamaysa, hablaha lama jiro.
Waa joogaa, waa joogaa inaad inanta.
Dhamayso, dhamayso.
Habluhu ha soo dhigaan, anigu habluhu waa igu qaaday, hablo badan. Soco boqorada.
Walaalle, aniga farxad weyn bay ii tahay. Dad aqoonsi raadinaya ma nihin, hore baanu waanu aqoonsanayn, darwiish baanu ahayn, diiwaankaanu ku jirnay. Alxamdulilah, haddana waanu helnay taayadii, waanu gaadhnay. Xamsey.
Boqorada ayaan su-aal ku weydiiyey inaad ere waxa loo hal waxay maamul goboleedyo federaal baa berigii hore dowlad keliya ahayn, iminka federaal baa la qaatay. Dhulbahantuna federaal buu doonayaa maamul goboleed inuu dhisto. Puntland idinma ogolo, maamul kasoo dhex samayn maysaan.
Yaa noo ogolayn ee nagaga taagan?
Puntland waa walaalee, ha ka dhex shaqayni.
Puntland idinma ogolo.
Maya, ukaadi, ninkan wuu xiiq, isagaa dad u tegi doonee, dee reerku waxba nagama dhaadhiciye.
Puntland nimankii dhiigga u huray miyaan ahayn?
Horta haya
Puntland baad may maqli wiilo.
Ee ku dhammaaday
Haya dhegeysada aan kusoo kooba, dhegeysada.
Maya walaal. Puntland Haye, haye.
Su-aashaan ku weydiinayo waxa weeyaan, haddii maamul goboleedkii Xasan Sheekhna maad xalay u hadlo, wuxuu yidhi ninkana maba dirinba maamul goboleed buu tegayaaye, farsamo kale oo fududayna ciidamada lasii kala deysto meesha u tegey. Maamul goboleedna Xasan Sheekh ma sheegin inuu maamul goboleed idinku dhigayo, kana idinku dhawaaqi maayo. De ninkii magacawday baa hadal kala sheegay. Idinkuna intaa u doonaysa waa maamul goboleed bay ahayd. Haddaa weydaan maxaa xala cudbiyadii sheegi?
Wana waaye, waxaa maaragtay waxaas maaragtay walaal aad ka sheekaynayso.
Soomaaliya oo dhan bay maamulaan maanta, waqooyi oo dhan bay mas-uuliyaddiisii qaadeen be.
Adigu waxaad leedahay armaad idinku maamul goboleed weydaan, annagu waxaanu doonayna inaanu Hargeysa iyo Burco maamul goboleedada kusoo darno.
Warlaan waa la kala warlaayay.
Warka maqalay warlaay miyaa lagu warramay?
Waaye, bal walaal, waaye.
Marka waa nalo walaale, aqoonsi baryi mayno, diiwaankan ku jirnaa. Xasan Shiikhna hadduu hadlay siyaasad buu ka hadlay, dantuu leeyahayna isagaa og, laakiin annagu waanu isognahay Xasan Sheikh. Puntlandna carabkaad ku dhufatay, Puntland waa walaalada iyo waa garabka iyaga midig, ama ha aamuseen ama ha hadleen, dadaan wax ka sheegi karna maaha, waa laftayadaa dhabarka.